Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dood xooggan ayaa ka dhalatay fariin uu ku baahiyey boggiisa Facebooka. Fariintaasi oo dabcan uu ugu hiilinayay madaxweynihii isaga ra-iisul wasaaraha ka dhigay xilligii hore ka hor inta uusan madaxweynaha noqon, Shariif Sheekh Axmed, oo shalay loo diiday telefishinka qaranka in khudbadiisa laga baahiyo. Mid ka mid a xildhibaanada Soomaaliya ayaa sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5 sano 3 bilood iyo 15 casho oo uu joogay Villa Soomaaliya dembiyo waaweyn uu galay, xitaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka mid ahaa dadkii uu isku dayey in nolosha uu dhaafiyo. Waxaan eegaynaa xildhibaankaasi iyo qaabka uu u hadlay iyo fariintii uu baahiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xasaasiyadda ay ka qaadeen dad badan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan barteena aad ka daawanayso, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Talaado, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 20-ka bisha Febraayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ka falceliyey tallaabadii shalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dowladdii kumeel gaarka ahaydna hogaaminayay, Shariif Sheekh Axmed, loogu diiday in lagu baahiyo khudbadiisa baraha internetka ee telefishinka qaranka iyo guud ahaanba warbaahinta dowladda Federaalka Soomaaliya afkeeda ku hadasha. Waxaana arrintaasi si lamida Farmaajo sida uu uga hadlay ka falceliyey siyaasiyiin badan, laakiin lagama hadlin siyaasiyiintaasi. Farmaajo ayaa qoraalkiisa u dhigay sida tan: "Codkayga waxaan ku biirinayaa siyaasiyiinta, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey is-hortaagga ka dhanka ah hadaljeedintii madaxweynihii hore ee dalka, Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed, oo fadhigii maanta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya loo diiday baahinta khudbadiisa. Tallaabooyinka dib u eegista dastuurka ee haatan socda oo aan awalba ahayn mid loo dhan yahay, dood badanna ay ka taagan tahay habraacii lagu ansixiyey, waqti ka khataro badan intii hore lagu jiro, haddana in xildhibaanadii ka aragtida dhiiban lahaa la carqaladeeyo waxay muujinaysaa qorshaha qarsoon ee natiijada guracan ee wiiqaysa midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya," ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Mister Farmaajo ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: "Dalkeennu maanta waxa uu wajahayaa halis la xiriirta jiritaankeena iyo qarannimadeena, taas oo lagu wajihi karo midnimo iyo wadajir. Sidaa awgeed waxaan madaxweynaha ugu baaqayaa in uu ka soo noqdo wadiiqadan qaldan, ilaaliyana dhaxalka dowladnimada ee heshiiska lagu yahay. Wabilaahi towfiiq." 24,000 oo qof ayaa ka heshay qoraalka uu soo qoray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 8,000 oo qof way ka aragti dhiibteen, 1500 oo qofna saaxiibadooda ayay usii sheergareeyeen oo ay la wadaageen. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama culayskaas uu saaray dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaa muuqanaysa in ay ka falceliyeen dad badan oo dowladda ku aragti ah. Xildhibaan Caananuug waxa uu ka mid yahay, daawadayaal, xildhibaanada baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ku jira. Xildhibaanka ayaa isaga oo maanta ka hadlayay xarunta baarlamaanka banaankeeda oo wariyaasha uu kula hadlay, wuxuu u sheegay in waxa socdaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxba aysan ka gelin xaggiisa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu yahay dambiile madaxweyneyaal uu ku jiro Shariif Sheekh Axmed ku weeraray hotelka Maa'ida, isagoona uu ka mid ahaa dadkii habeenkii hotelkaasi ku sugnaa. Xildhibaan Caananuug ayaa sheegay in Farmaajo uu usoo qaadanayo mahmahdii ahayd "Umulmiya oo ilowsha dhawa". Farmaajo inuu ilowsha dhow yahay ayuu sheegay, in Farmaajo madaxweyneyaasha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo kusii jeeday magaalada Beledweyne uu isku dayey in diyaaradda uu la rido, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyneyaasha inuu u diiday inay aadaan caleemasaarkii Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Sidaa daraaddeed Farmaajo inuu dambiile yahay oo haddana uu ka hadlayo qof hadal loo diiday ama hadalkiisa laga baahin waayo warbaahinta dowladda ayuu ku tilmaamay wax la yaab leh. Haddaba waa kan xildhibaanka, ila daawo.
Madaxdii hore ma garanaysaa ii sheeg oo uu ka mid yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, bartiisa Facebooka qoraal uu ku soo qoray ayaan arkayay oo uu leeyahay Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa hadalka laga joojiyey, waana ka xuma runtii. Waxaan isleeyahay madaxweynaha waxaan maqli jiray "War hebelow, hilmaan dhowida umul miyaa tahay?" ama "Heblaayey, hilmaan dhowida ama umul baa qofku ilowsho dhow" ahaan maqli jiray. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ixtiraam badan iyo sharaf badan aan u haynaa, laakiin waddankan wuxuu ka sameeyey hadal joojin wax ka weyn oo waddanka ka sameeyey.
Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee baarlamaanka intuu ku soo duula Maxaa Cabdulaahi ninka la yidhaahdo Jawaari maalin cad asagoon waxba samaynin aragtideedii kuma shaqaynaysid inta yidhi jiidayuu ahaanay. Baarlamaanka 10aad ayaan ku jiray. Wuxuu ahaa halkan dabcan waa joogtiin saxaafadda madaxa bannaan, waa la socotiin dhacdada ka dhacday. Xildhibaano aniga aan ku jira ee ka aragti duwnaa xilligaasi siday wax u socdeen ayaa muddo bil ah baarlamaanka laga mamnuucay. Waad ogtihiin warqadaa nagala soo saaray Maxamed Mursal xilligu guddoomiyaha ka ahaa, asagaa ka dambeeyey, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dambeeyey. Waxaan joognay bilan, waxaan ahayn dibad joog, bil ayaa waxaan ahayn dibad joog. Waxaa noogala saaray wax kale ma ahayn, waxay ahayd annagaad naga aragti duwantihiin keliya ayay ahayd. Waxaa kaloo jirta duulaankii habeenkii ka dhacay meesha la yidhahdo Hotel Maa'idda ee lagu soo qaaday. Aniga Hotel Maa'idda dadkii lagu soo duulay oo habeenkii 4 saac ay xabadda ku bilaabatay ilaa waa beriga xabadda ay ku socotay aan ka mid ahaa. Shabaab ma ahayn, xildhibaano qaran iyo madax dalkan soo xukuntay ayay ahaayeen. Idinkoo dhan waa ogtihiin habeenkii oo dhan ciidamadii qaranka ee Gorgor iyo Hirmacad iyo Shabeel iyo Waraabe iyo wixii carriga joogay oo dhan ayaa lagu soo fasaxay. Waad ogtihiin madaxweynaha hadda jooga ka mid ahaa, madaxweynaha uu leeyahay hadalaa laga joojiyey ayaa ka mid ahaa. Dil dad u dilanoo asaga uu aakhare u diray oo wuxuu leeyahay hadalaa laga joojiyey. Waxaad kalood ogtihiin in diyaaraddii halkan ka qaaday madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee u socotay meesha la yidhaahdo Beledweyne inuu yidhi ma soo degi kartaan ilaa ay shidaalka uu ka dhammaado, hawadaasay wareegaysaa. Ninkii sameeyu ahaa. Madaxweynaha uu leeyahay hadalaa laga joojiyey shirkii ka dhacayay caleemasaarkii Kismaayo ninkii u diiday oo ahaa ee yidhi ma aadi kartid. Marka dhacdooyinka uu Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waddankan ka sameeyey waxay ahaayeen wax aad u foolxun oo aanan laga aamusi karin. Aniga adduun iyo aakhara marna ma cafin doono insha Allahu tacaala, sababtoo ah muwaadin Soomaaliyeed, xildhibaan qaran ee hoteel degan ee habeenkii oo dhan ay xabad ku socotay ayaan ahaa. Maanta marka inuu intuu Facebook ku soo qoro uu yidhaahda madaxweyne Sheekh Shariifa laga joojiyey hadal, waxay ahayd wax foolxun. Ma xasuusta wixii uu sameeyey. Hadda hadal un baa la iska joojiya, laakiin asaga dadkoo dhan waxay ugu xukunaayeen dil, daduu dilay aakhare uu u diray ayay ahaayeen. Marka aniga haddii uu cafiyey ninka la yidhaha Shariif Sheekh Axmed, hadduu cafiyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aniga ma cafin doono, sababtoo ah aniga waxa wuxuu dhibaatada ii geystay anigunbaa cafin karee, qofna qof iima cafin karo, sababtoo ah annagoona waxba galabsana habeenkii o dhan xabadna ku soc dad badan oo Soomaaliyeed muwaadiniin ah ku dhintay. Waxaad kalood og tihiin dhacdooyin ubog ah oo waddankan aan weli ka dhicin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninkii ugu horreeyey oo sameeyey ahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waad og tihiin waa la weeraray. Muxuu ku weeraraa? Wuxuu ku weeraray aragtidaada iga beddelan keliya, wax kale ma ahayn. Afar nin, shan nin oo dhallinyaro ah oo ciidamada xoogga ka mid ah ayaa lagu dilay, kabahoodana waa lagu duugay. Laakiin maanta maxay taagan tahay? Ajandaha ku soo laaba bis ay taagan tahay ee dil ma taagna. Ajandaha ku soo laabana wax borobaleen ah iyo wax culays oo ay leedahay ma jirto. Marka ninkii mataqaanaa diyaaradna kuu diiday diyaaraddaa saarneed inay degto, hoteelkaa deganeed kugu soo weeraray, dhallinyaro Soomaaliyeed kabahooda ku duugay, ma garanaysaa ii sheeg, baarlamaankii Soomaaliyeed waa iga aragti beddelan tihiin, wax aniga aragtideeda kuma shaqaysaan baarlamaanka looga saaray. Aniga aan ka mid ah 15 xildhibaanaan ahayn. Dabcan dad badan oo xogaal ah way joogeen. Inuu maanta intuu Facebook wax ku soo qoro uu yidhaahdo madaxweyne Sheekh Shariif ayaa loo diiday inuu hadlo, haddee waa nasiib darro, waa nimay dhegihiisa iyo afkiisa aysa ismaqlaynin. Meeshaanu dimuqraadiyad ayaa taalla, ayadoo la kala aragti bedelan yahay oo baarlamaanka mataqaanaa uu kala aragti duwan yahay, uu shaqaynayaaye. Waxa bad la yidhahdana ma jiraan, cid baarlamaan laga mamnuucayna ma jirto. Waxay tahay dhacdadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Addis Ababa ku qabsatay dowladda Itoobiya ay kula kacday, falkii foosha xumaa ee adduunyadao dhan ay la yaabtay, shirqoolkii Ilaahay uu ka badbaadiyey madaxweynaha ayaan rabaa inaan horta cambaareeyo. Runtii waxay ahayd dhacdo foolxun. Madaxweyne adiga marti kuwa ah inaad shirqooshid, haddee taas waxayna tusaysaa xumaanta iyo naceebka Itoobiya ku jira, siday Soomaalida u necab yihiin. Waxaad ogtihiin inay waddankeenna ku soo xadgudbeen, baddeenii iyo deegaanadeennii ay rabaan inay qaataan. Dhacdadaas horta waa cambaaraynayaa. Deegaano Soomaaliya ay leedahayna Itoobiya ma qaadan karto insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliyeedna way soo jeedaan, wayna isku duuban yihiin.
Xadgudubka Itoobiya iyo naceebka Itoobiya iyo jirnaceebka Soomaali diidka ee ku jira waa arkaynaa, insha Allahu tacaala, laakiin maalinteeda iyo goorteeda ayaan ka xisaabtami doonaa. Taaka dhulkeenna ka mid ana ma qaadan doonaan. Midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ayay soo dedejinaysaa. Taas waa taas. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa meel kastoo joogaanba inay intay gacmaha isqabsadaan. Cadow gudaha ayaan la dagaalamaynaa argagixiso ah, weliba aan isleeyahay ayagu qudhooda gacmo shisheeye ayaa ku jira. Waxyaabaha abuuray ayay qayb ka tahay Itoobiya. Cadowga Shabaab ee na haysta dadka hubka siiya ayay ka mid tahay. Waa ognahay annaga, kuwaas ayaan la diriraynay, waa u samraynay. Inay maanta ayadu ay soo xadgudubto, madaxweynihii oo marti oo Addis Ababa jooga ay isku dayaan inay shirqoolaan ama shirka ay ka baajiyaan, arrin fool xun ah oo adduunyadoo dhan ay la yaabtay ayay ka mid ahayd. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kuwaana qaata arrinkaas, aan u midowna cadowgaas dibadda ka soo duulay ee damaca xun oo liita leh. Taa waa taa. Tan kale.